Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanada oo aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo xagga sharciyada ah, islamarkaana saameyn kule bulshada Soomaalida in badan oo kamida ku nool qaaradda Yurub, khaasatan wadanka UK. Waanu jecelnaa caawa su-aalo kale iyo in badan oo kamid aba barnaamijkeenanu kusoo qaadano. Alaba daawadaasha meelba caalamka joogaan barnaamijka waxay nagala qayb qaataan qadadka taleefanada, qaarkoodna ay fariimo qoraalla ay usoo diraan bahda barnaamijka aynu kaga mahad celinayna. Waana qayb kale oo xiise leh oo barnaamijka caawi nagala qayb qaadanaysa sida alaaba ay nagala qayb qaadato garyaqaanad Sahra Axmed, stuudiyaha koowaadna inala joogta. Waanu jecelnaa caawi su-aalo badanna inaanu weydiino. Marka koowaad, Sahra, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Maxamed Saciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa caawa inaad nala joogtaan oo aad nagala qayb qaadataan barnaamijkan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay garyaqaana Sahra Axmed, iyadoo barnaamijkeena caawan uu kusoo qaadan doono mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida dhinacyada qaybaha iyo weliba intaba barnaamijka inta loo guda jirana fursad ay u heli doonaan daawadayaasha. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawan kartiin ama aad ka arki doontiin haddii ay bidmo taleefon lambarada aad nagala soo xiriiri kartiin. Taleefon lambarka 020 ka bilaabanaya waa midka si toosa aad usoo wici kartiin inta barnaamijka loo guda jiro, iyo taleefon lambarka 07 ood soo wici kartiin inta barnaamijka lagu jiro, iyo weliba aad qoraallo usoo diri kartiin markii barnaamijka hawada uu ka baxo, ood kala xiriiri kartiin garyaqaanada si toosa haddii ee beedmo. Balse intaasoo idin intaan u bilaabmay barnaamijkeena caawa, waxaanu jecelnaa qayb yara horudhaca xasuusina iyo weliba tacsi kooban oo ay wado garyaqaanad Sahra Axmed. Aan ku horumara tacsidee.
Waad mahadsan tahay Maxamed Saciid. Sidaad la socotaanba, isbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay wiil ka mid oo dhalinyarada ugu firfircooneyd, Allah u naxariista, Maxamed Maxamuud Sheekh Cali. Marka waxaan jeclahaa marka hore inaan tacsi u diro hooyadii, aabihii, walaalihii, ehelkiisii, asxaabtiisii. Khaasatan waxaan jeclahaa inaan tacsi u diro hooyo Sahre Maxamed oo ah garyaqaanada ku nool magaalada Muqdisho oo howlo badan ka wada caawinta iyo saaciidiinta. Maasha Allah, waxaan leeyahay sabr iyo iimaan hooyo, Ilaahay ha kaa siiyo Maxamed. Maaragtay, sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa xaaskii Maxamed, walaalihii Sagal, Iqbaal, Sucaad iyo Sacdiya. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaantiinba. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin, amiin. Ilaahay subxaana watacaala jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhammaana bulshada Soomaaliyeed magac iyo wanaag intaba loo hayay ka tegay aan leenahay Allah naxariisto. Sidoo kalena si gaar aad u xustay in bahda garyaqaanadii weliba ay si qaasa u saameynayso, oo aan anaguna aanu raacsiinayna eraya ahaan iyo weliba hadallada ku habboon sida Sahra ay tiri. Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, dhammaan intii ku geeriyooday eheladiisana Allah u naxariiste. Aan usoo laabana barnaamijkeena caawan kusoo qaadan doono mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule xaggii waaxda socdaalka, hadday noqon lahayd xaggii caruurta, sharciyada kala gedisan ee waalidiinta qaarkood haddii wadankuusa joogin uu doonaya caruurtiisa inuu arko, haddii waalidiinta qaarkood burburka qoysaska dartiis ay doonayaan mid kamida inuu arko caruurtii, midkii kale u diidayo, sharciyadu maxay ka qabaan, xaggeese wax marayaan markay noqoto ka bixitaanka Midowga Yurub, arrimaha Brexitka iyo halka ay wax marayaan sharciyada isbabedelaya. Aanu jecelnahay garyaqaanada haddii beedmo inta barnaamijkana loo guda jiro inaynu su-aalo badan ka weydiino, aanu kaga faa'iidaysano. Balse aan dib ugu laabta qaybta hore xasuusinta mahadcelin. Dhammaan bishii tagtay ee July ee sanadkan waxaa loo mahad celinaya dhammaan intii barnaamijka nagala qayb qaadatay, khaasatan intii garyaqaanada la xiriirtay, iyadoo garyaqaanadu mar kale ay xuseyso in bishii July ay si lacag la-aan adeegyo ay ugu fuliyeen qaar ka mid a macaamiishooda, islamarkaana ay leedahay bishan Agosto wixii dhici doona aynu ogaano. Bishan maxaa dhici doona, Sahra?
Mahadsaned Maxamed Saciid. Waxaa jirta in dad aada u tiro badan ay nala soo xiriireen bishii lasoo dhaafay, iyadoo noo suurtagali weysa inaan dhammaan dadki nala soo xiriiro oo rabay inay garyaqaano kala duwan arkaan aynu wala aragno. Sidaa darteed, insha Allah, waxaan jecelnahay inaan waqtigii Dheereyno annagoo weliba bisha August lagu jiro fidin doona adeeg lacag la-aan ah oo weliba maaragta aan ku ekeen waaxda socdaalka, laakiinse uu ku jiro maaragtay qeybaha kala duwan aynu ka howlgalno, sida dadka dhaawacyada shilalka ay soo gaaraan, sida dadka arrimaha qoyska ay haystaan oo familiga la yiraahdo, ama furiinka, ama caruurta la isku haysto, ama caruurta la arkayo waxyaabaha ay ku jiraan. Sidoo kale qeybaha loo yaqaan medical negligence ama waxyaabaha dhibaatooyinka ka dhaca goobaha caafimaadka, ama GP ha ahaado ama isbitaal ha ahaado ama dentista ha ahaado. Marka insha Allah waynu sii fidin doonaa adeegaas si dadka badan oo maaragtay oo hadda u baahan siba waxda socdaalka ay uga faa'iideystaan.
Waayahay, inta barnaamijka loo guda jirana aanu xasuusin doona haddii beedmo in adeegadaas lasii fidiyey tan iyo dhammaadka bisha Agosto ee isla sanadkan, bisha iminkaanu ku jirno ee isla sanadkan 2018-ka. Aan dib ugu laabto barnaamijkeena caawin hore u sheegna mawduucyo kala gedisan aanu ka qayb qaadan, aynu kusoo qaadan doono. Daawadayaasha doonaya inay ka qayb qaataanna qaybta hoose ay iminka ka arki karaan shaashada barnaamijka 070 telefon 07 ka bilaabanaya inuu yahay telefonka gacanta. Aad fariimaha, qoraalada iyo fikradaha iyo aragtiyada baad inoogu soo gudbin kartid haddii qadadku ay kaa buux dhaafaan si garyaqaanada ula xiriirtid, halka telefon lambarka 02 uu yahay midka si toos aad usoo wici karta barnaamijkeena caawa inta loo guda jiro. Haddii aad doonayso su-aalo toos inaad weydiiso garyaqaanadana aad weydiin kartid haddii ay beedmo. Aan dib ugu laabta barnaamijyadii hore u baxa qaar kamid ayaa waxaanu kusoo qaadanay wadooyinka ugu ama sajidadka u furan ehelada ay ka dhintaan dadka ay dishay gacanta ka gardaran oo kale ama ka xaqdarada ku dhintaba. Maxaa nooga sheegi kartaa ama siyaa dacwoon karaba marka si guud loo fiiriyaba?
Waa mahadsan tahay. Su-aashan dhowr qof baa soo weydiiyey isbuucyadii lasoo dhaafay. Marka waxaan rabaa qofka marka uu gacan ka gardaran ay ku disho wadankan, waxaa jirta hay-ad la yiraahda CICA oo u taagan Criminal Injury Compensation Authority, kuwaas ay dowladda leedahay una xil saaran inay magdhow siiyaan ama xaaska ama caruurta ama waalidiinta ay qofka maaragta ay ka geeriyooto gacan ka gardaran ay disho. Marka su-aalaha ay soo weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: ma qasab baa mar walba inaad maaragtay aad qabsata garyaqaan? Maya, qasab maaha. Applicationkan ama adigaa toos u samaysan kara oo waxaad mari kartaa victim support ama online baad ka samaysan kartaa ama garyaqaan baad qabsan kartaa. Tan labaad ay soo weydiiyeen waxay ahayd waalidka inay labadaba isku xiran yihiinba mase waa in midkood keliya uu sameeyaa? Marka aad buuxinaysid codsigan, waxaa lagu weydiinayaa tusaale ahaan qofka hadduu xaas leeyahay waa okay, xaaska baa helaysa magdhowda. Hadduu caruur leeyahay, xaaska iyo caruurta baa helayaan. Laakiin hadduu qof weli aan guursan uu yahay, waalidka baa helayaan. Marka waalidka waa inuu sheegaa mid hadduu yahay midka kale meeshuu jiro inuu sheegaa. Marka magdhowda ay bixiyaan tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka dhimashada uu dhintay waa lacag dhan 11,000 oo baan. Marka waalidka mid ka mid a hadduu sameeyo, waxaa la siinayaa half, nus lacagtaas ah, iyadoo tan kale loo dhigayo waalidka kale oo u banaan tahay muddo 2 sano gudahood inuu codsigaas ku sameeyo. Marka dad badan baa isoo weydiiyo oo le aabihii meel kuma ogi ama hooyadii meel kuma ogi, keligee ma sameyn karaa? Ha, waad sameyn kartaa, laakiin ayagana waxay ku dhihi karaan kuma wada siinayna lacagta.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Si kale marka loo fiiriyo, su-aalo kaloo la xiriirta xagga qoyska markay noqoto oo kale, tusaale ahaan maadaama uu batay burburka guurka oo kale amase qoysaskii in badan oo kamid ah, khaasatan qurbihii markay timaado, laga yaaba inay haddii labada waalid mid uu diido in caruurta uu tuso ama uu arko waalidkii kale ee markaa maqnaa, sharci ahaan maxaa u banaan waalidka?
Su-aashan waa su-aal fiican. Waxay ku saabsan tahay qeybta waaxyada, waaxda qaabilsan family law ama qeybta qoyska. Marka su-aasha la isweydiiyo mar walba laysku haysto waa caruurta. Waa tusaale ahaan waxay tahay caruur maqan oo ama aabihii loo diido inuu arko ama yeydii awowgii loo diido. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego maaragtay dadka badanaa waxyaaba badan bay isku dhex qasaan, oo waxaa laga yaabaa hooyada inay careysan tahay ay tiraahdo caruurtii meel kumuu sheego, lacag ma uu siiyo, muxuu u rabaa inuu arko oo kale. Marka waxyaabahaas waa in la kala saarsaaro. Lacag haddii aad maaragtay uun bixinaynin caruurtii masruufkoodi, waxaa jirta tallaabooyin aad ka qaadi karto. Waxaa kamid ah tusaale ahaan haddii aad ceer qaadato, kuwa ceerta inaad u sheegtid, ayagoo raadin doonaan, isku dayi doonaan lacagta adiga ay ku siinayaan inay kasoo celiyaan. Haddii maaragtay aad meel kale ku ogtaa ama xoolo kale uu leeyahay, maxkamadaad application u samayn kartaa oo ku qasbaysa maaragtay asagii inuu lacagtii toos reerkiisa uu siiyo. Marka waxyaabo badan baad samayn kartaa, maintenance baad samayn kartaa, waxyaabaha aad. Laakiin haddii ay tahay aragtida uu arkayo, maxkamadda mar walba waxay jeceshahay inay aragto waxa u danta ah caruurtaas. Tusaale ahaan caruurta waxaa u dana labada waalidba inay xiriir la leeyihiin. Marka waxyaabaha badan ha isku qasin. Haddii aad ama aaba taha ama hooyo taha ama ayeeye awoowa aad tahay lagu ogoleen caruurta inaad aragto, application baad samaysan kartaa. Applicationkaas markaa oo maaragtay ku qasbaya waalidka kale Inuu ku ogolaado, laakiin haddii ay haystaan sabab ay kugu diidayaan, tusaale ahaan adigoo ah qof aan carruurta lagu aamini karin oo kale, qof khayrul mas'uul ah oo kale, qof maarata ama daroogada qaata ama qamriga caba oo kaleeto, ama qof maskixiyan aan fayoobeyn haddii aad tahay oo kale, markaa laguma ogolaanayo inaad aragto. Ama markaad arkaysa waxaad ku arkaysaa goob qof kale oo idin weheliyo oo kor idinka ilaaliyo uu joogo. Marka dadka raba caruurtooda inay arkaan way arki karayaan.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay. Aanu kaga mahad celinay garyaqaanada, isla markaana su'aalo fara badan ay noogu dhiman yihiin mawduucyada barnaamijka caawna ku soo qaadanana qeybaha dambe inta dhexana barnaamijka ay fursad u heli doonaan. Haddii aad daawada barnaamijka imika nagu soo biirto, waxaan si toos u daawanaysaa barnaamijkeena garyaqaanadu ay kaga imaanaya stuudiyaha ku yaalla magaalada ta London, oonu ku soo qaadanana mawduucyo kala gedisan oo ay ka mid tahay qaybta carruurta iyo waalidiinta qaarkood hadday isku dhacaan ama uu yimaado burbur qoys, in mid ka mid ah waalidiintu haddii carruurtu hayo midka kale u diido, mararka qaarna ay dhacdo sida garyaqaanada iminka su'aashan weydiin ay kaga jawaabaysay. Qaybaha dambe barnaamijkana qayb ka mid ah qaybaha Soomaalidu ay aad u xiiseynayso ee xagga waaxda socdaalka iyo weliba ka bixitaanka Midowga Yurub ee dalka UK, xaggee wax marayaan, intaba ay inoo harsan tahay. Waayahay, su'aalaha qaybta hore anagoo weli ku guda jirna, haddii Sahra haddan ugu soo laabto garyaqaanada, mararka ka waran mararka qaar waxaa dhacda waalidka midkood inuu wadanka ka maqan yahay ama wadankaas uusan joogin, welina raba inuu caruurtiisii uu arko ama caruurteedii ay aragto, maxaa u furan waalidka markaa?
Waad ku mahadsantahay su'aashan, aad iyo aad bay u saameyneysaa Soomaali badan ama aabayaal badan oo wadanka ka tagay oo ama wadan kale u noqday ama wadamo Carabta ama Afrikada u guuray, caruurtana arkaynin. Weliba su'aashan jawaabteeda waxay ku saabsan tahay su'aal layga soo weydiiyey, wiil Carabaha jooga uu soo weydiiyey. Marka maaragta taas baa igu dhalisay inaan aan tan aan ka fakaro. And then dhowr qof baa isoo weydiisay oo wadankii ka maqan oo ileh maaragta caruurtayda sideen ku arkaa. Marka hore waxaad ogaataa ama wadanka joog ama ka maqnaa, mar walba inaad maxkamadaha wadankan application ama codsi aad u diri karto oo leedahay carruurta haddii halkan ku nool yihiin waan arkayaa, waan rabaa inaan arko. Waxaa laga yaabaa marka maxkamadda ama ay u badan tahay haddii aad wadanka ka maqan tahay inay amarto caruurtii in wax contact la dhaho ama xiriir la dhaho la xukumo. Tusaale ahaan inaad soo wici kartid isbuucii mar, inaad warqado u soo qori kartid, inaad email u soo diri kartid, yacni si aad xiriir ula yeelato carruurta. Hooyadana marka waxaa lagu qasbayaa tusaale ahaan isbuucii mar inay u ogolaato inuu taleefonka caruurtaas ay kaa qabtaan ama ay ku dhiibto. Waxaa lagu qasbayaa in maaragtay haddii aad warqad u soo dirtay u furtay u akhrida carruurta, waxyaabahaas oo kaleeto. Laakiin waxaan lagu qasbaynin waalidka halkan jooga, siiba haddii labada waalid ay isfuraan ay kala tagaan, waxaan lagu qasbaynin carruurta intaad wado qofkii meel kale ugu geey, laguma qasbayo. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood ama eedo ama adeer ama qof lagu aamini kara caruurtii la wado oo la soo celiyo. Laakiin maxkamadda waa in ay ku faraxsan tahay in aadan caruurtaad aadan la baxsanin oo intaad maaragtay caruurtii waxay soo booqdaan aad tiraahdid aadan Boosaaso iyo Garowaad ka ridaynin, taabaa lagaa rabaa. Marka haddii aad laakiin wadan la aaminayo sharci leh aad joogtid, maaragta waxa laga yaabaa in lagu ogolaado ama adiga aad u timaadid ama waqtiga fasaxo kale ah isbuuc lagu ogolaado ama 2 isbuuc lagu ogolaado. Maxkamad ma qasbayso xaaskii aad kala tagteen haddii tusaale ahaan aad dili jirto oo kale ama dhibaataad u geysato oo kale inay ku ogolaato carruurta intay kuu keento, laguma qasbayo. Waana inay maxkamadda ku faraxsan tahay inaad carruurta aadan xadayn oon meel aan laga soo celin karin aadan geynaynin. Mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu ogolaado carruurta inaad aragto, laakiin lagu ogolaado under supervision wax la yiraahdo ama contact center meel la yiraahdo inaad ku aragto. Macnaheeda taas waxay tahay carruurta waad arki kartaa saacad ama 2 saacadood, laakiin qof kale baa qolka kula joogaya oo maaragta. Marka insha Allah haddii waalidka uu kala tago oo maaragta dhibaatooyinkaas ay dhacdo, taa lama micn ah hooyo ama aabo ayaga unbaa isfura, ma furi karaan caruurteedii. Marka way ficnaan lahayd maaragta wax walba waxaa ka wanaagsan in dabcan heshiis lagu dhameeyo iyo walaaltinimo iyo maaragtay carruurta wixii u dan ah. Mar haddii maxkamad la tago oo dagaal la galo oo maaragtay qof walba uu lawyer qabsado, qof guuleysanaya ma jirto, caruurtii baa halkaa ku dhex dhumaysa. Marka haddii wax kale dhibaato kale aysan jirin oo waalidkan uusan dhibaato u dan lahayn, mar walba way wanaagsan tahay in loo ogolaado caruurtiisa inuu ama iyada caruurteeda inay xiriir la yeelato. Sababta waxaa jiraan aabayaal badan caruurtooda keliga korinaya hadda, waxaa jiraan hooyooyin aada u badan caruurtooda keligood korinaya. Marka waalidka maqan hadduu rabo inuu xiriir la yeesho carruurta, dabcan way u furan tahay sharci ahaan inuu isku dayo.
Waayahay, aad si aad mahadsan tahay garyaqaan Sahar Axmed, iyadoo su'aalo fara badan ay qabaan qaar ka mid ah daawadaasha barnaamijka si toos u daawanaya meel bay caalamka joogaan, khaasatan kuwa jooga gudaha UK, islamarkaana raba inay su'aalo weydiiyaan garyaqaanada oo aynu barnaamijka jecelnaa fursadaynu u siino.
Qadadka ugu horreya waxaynu ka codsanaynaa fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysin si codkiinu faseexa aynu maqalno, isla markaana ka codsanayna fadlan su'aalaha soo kooba si aynu fursad u siino daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira, isla markaana muujiya dulqaad. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu go'ay. Waxaan jeclahay qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijka daawadayaashan aynu kaga gudbayna. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii qadka aad ku jirtid inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka daawanaysid si codkaaga fasaxa aynu maqalno. Daawadaha qadku ka go-ana aynu ka xunnahay, laga yaabay in uu dib u soo laabto. Waayahay, dib ayaan ugu soo laabanaya. Qadad fara badan baa qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waanu ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay dib inaan ugu soo laabto. Haddii aan u soo noqono dhanka waaxda socdaalka oo ka mid ah waaxaha sida gaarka u xiiseeyaan Soomaalidu, maxaa cusub? Xaggee wax marayaan? Maxaa isbedelay maalmihii ugu dambeeyay? Inkastoo lii sheegay qad inuu ku jiro, aan dib ugu soo laabto garyaqaanada. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaagii halkaad joogta.
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa, mana maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Magacaagu waa?
Cabdiqaadir wey.
Cabdiqaadir, waan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Barnaamijka la socdaa.
Waayahay, xaggee joogta adoo raalliya?
Waxaan joogaa Middlesbrough joogaa.
Ya?
Middlesbrough, no, Newcastle.
Newcastle baa joogtaa.
Ah.
Waayahay, codkaaga gogo-ay. Waxaan jeclahay inaad hore u gashay su'aashaada ku wajahan barnaamijkeena caawa.
Ay.
Haye, su'aashaadu waa?
Su'aasha waxa wey, ma taqaannaa basaboor, ma taqaannaa baasaboorka British, ma taqaannaa?
Haye.
Ayaa aniga iyo aruur walaalaha la dhaltay hooyada xariisan rabnaa.
Adiga iyo?
Aniga walaalahay ba xariisan rabnaa.
Haye.
Marka ugu horeysay, laakiin waxaad nagu dhaheen waxaa naga khaldamay magacii, mataqaana, maana bedelin, mataqaanaa, biometric residency cardka oo mataqaana ma magaca khaldan, magaca mataqaana baa soo marsan, laakiin ma khaldana, first nameka iyo last nameka isku soo marsan.
Okay, magacaaga isdaba marsan oo ah magacaaga koowaad iyo kan fami ee qoyska.
Iyo ha, ka qoyska soo marsan.
Haye.
Markaasaa waxay nagu dhaheen qaarba looyaradii halkan Newcastle degnaa qaar waxay kuleeyihin waad xareyn kartaa baasaboorka UK, kadibna waa sixi kartaa, iyaga ku saxay. Qaar waxay kuleeyihin magaca marka hore waa saxnaa, kadib baasaboorka xarey. Qaar waxay kuleeyihin mataqaana magaca marka hore mataqaana looyar kuusoo saxan raadi. Qaar waxay kuleeyihin maxaa magaca marka hore uga saxan waday, waqti baa lagu siiyey. Marka waa ku wareerna. Markaasaan qof marka looyaradan weydiin lahayn mataqaana macnaha information fiican naga siiso.
Okay, marka ma xaraysay qolad intaada xaraynin miyaa lagu yiri? Meeshaan rabnay inaan fahmno wax weeyaan, weli ma xaraysay?
Weli maana xareyn, weli maana xareyn. Ilaa hadda looyarada wax hadala kala duwan bay ku hadlayaan.
Marka Okay, waxaa laga yaabaa su'aalo dheer iyo halkaas Cabdiqaadir inay kaa weydiiso garyaqaanada oo si fiican sharci ahaanba fahmaysa intaa ka hadlaysid. Waxaan kaa codsanaya codkaa kor inaa u dheeraysid markay garyaqaanadu su'aalaha ku weydiiso haddiiba su'aalay yimaadaan. Qadkana inoogu jir, Sahra.
Waxaan filayaa inaan fahmay su'aashiisa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka horeeto walaala, adiga iyo reer Newcastle dhammaantiin. Waxaan filayaa waxaad ka hadlaysa waa warqadda naturalizationka baa magaca qalad ah ku yimid miya?
Biometric residency cardka ayaa khaldan. Markii marka waxaa leeyihin naturalization hadda xareynaysid waa inaad marka hore ka soo socdaa. Qaarna waxay leeyihin waa xareyn kartaa baasaboorkii, qaarna waxay kuleeyihin ma taqaannaa biometric residency card marka hore soo sax.
Okay, so marka meeqa ka soo wareegtay intuu magaca qaladkaa ku yimid?
Waxaa ka soo wareegatay sanad hadda.
Okay, so waqtiga wuu dhacda. Caadiyan 28 maalmood gudahood haddii warqad qalad ay ku timaado waad bedeli kartaa. Marka hadda waxay noqonaysaa markaad aad codsanaysid sharciga cusub in loo sheego warqad tafaatiri ka siinaysa magaca inuu qaldan yahay loogu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaan hadda aan wax la bedeli karin, ay noqoto marka aad qaadatid baasaboorka inaad magacaada bedeshid oo aad ku bedeshid wax la yidhahdo deed poll, aad isdaba marisid haddana. Taas baa laga yaabaa. Marka insha Allah nambarka qore, ila soo xiriir. Waan kuu fiirinaynaa maaragtay sharciga nooca uu yahay iyo inta maalmood oo lagu ogol yahay. Caadiyan waa 28 maalmood iyo maaragtay weliba waxaa lagaa raba inaad ku lifaaqda si aad ugu sheegto magaca inuu qaldan yahay.
Okay, si wanaagsan baa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad aad mahadsan yahay Cabdiqaadir oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena aynu kaga mahad celinayno, inkastoo su'aashaasi ahayd mid markii hore aynu ismaqli weyna xagga cilada hawada ah, kadibna ay inoo suurta gasheen oonu ismaqalnay. Aynu kaga mahad celinay garyaqaanada oo fahamtay su'aasha Cabdiqaadir oo jooga magaalada Newcastle ee waddankan UK.
Daawadayaasha kale qadad ku jiraan jecelnahay inaynu sidoo kale xasuusinayna, fadlan haddaad joogtid goob aad is leedahay codku waa adag tahay inaad ismaqashiin, fadlan fariin qoraal soo dir, kusoo dir telefon lambarka 07 oo maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada garyaqaanadu in kala soo xiriiri karto meel walba oo aad ka joogtiin gudaha wadanka UK. Aan dib ugu laabto qadka xiga, kadibna haddii aan su-aalaha usoo laabto oo lii sheegay qadadku inay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid?
Xaliimo Macalin aan dhaabo ka joogtaa.
Xaliimo Macalin oo joogta UK oo aan filaya barnaamijkiina la socotay.
Aa.
Waaya.
Su-aalaan walaalo.
Haye Xalima, soo daa su-aashaada.
Yaa looyardaan rabay inaan la hadlo gabadha, ma la hadli karaa?
Way ku maqashaa, waa la hadli kartaa, soo daa.
Marka walaalow, aniga ilma iga wax iga qaldan oo iga joogaan Africa. Ninaa intay keenay oo hal gabar ah u dhalay. Marka ilmaha aabood wuu iga dhintay, Africa joogaan.
Ilaahu naxariisto.
Marka dumaal ahaan ninkan ii dumaale, marka hal gabraa u dhalay, shantii caruur. Marka ii dacwoonayay wuxuu i dhahay xaaladaa dacwadii waxaa lii ogolaada gabdhii ad iyo ilmihii. Markii dambe wuxuu dhahay looyarada way i diiday, waxay dhahday ilmo way culusaan ee keenowga. Markay iyada imaada ilmeeda dacwoonay, waa iga aqli badiyay. Adi wuxuu i dhahay saxiix in ilmahaas la keenin, adi lagu soo dedejinaa, ilmihii hooyood ma la kala reebay. Marka inta imaada sheekada way xumaan. Marka wuxuu i dhahay ilmo lama keeni. Looyardan la hadlay, waxay tiri daraad waa saxiixdeen, dhibka hadda jiro maxaa waaye tiri. Ilmihii marka ayeeyi awowaa lagu soo saxiixay inay haynaayeen, ayeeyi awowna waa xanuunsan yihiin, sokor iyo bareesho qabaan, labadaba hadda waa jiifaan. Marka ilmihii waa iga dayacsan yihiin, wayna iga rafaadsan yihiin, waa waxaan sameyn waa kasilahay.
Waa yahay, ilmuhuna iminka xaggee joogaan?
Bambaasay degan yihiin, Bambaaso.
Waa yahay Xaliima, waxaa laga yaabaa su-aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiiso xagga sharciyada. Run ahaantii garyaqaanada ayaan u dhaafeynaa. Waxaan jeclahay inaad qadka telefoonka fadlan kala socotid. Goobtaad joogto waa yara buuq, haddii aad ka fogaan karto waa fiicnaa lahayd. Laga yaabay Sahra, garyaqaanad Sahra, inay su-aalo dheer iyo halkaa kaa weydiiso Xaliima.
Xalima, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waan ka xumahay waxaad noo sheegtay. Maarata caafimaad Allah siiyo waalidka. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sharci noocee baad haysataa?
Taa walaal.
Maxaad haysataa?
Kaarkii 5ta sano iyo baasaboorka kan buluugka.
Ha, kaarka 5ta sanada uu kala duwan yahay. Maxaa ku qoran? Ma leave to remain baa ku qoran? Discretion to leave to remain miyaad ku qoran? Maxaa ku qoran kaarka?
Wallaahi walaale, ma aqaani wixii ku qoran. Markaas sharcigii wixii oo dhan asaa iga haysta, inaan ka qaado waay markuu imaado, sababo wax ka hadda inay igu soo wacay ma ila joogo. Marka ilmaha aan kusoo qaado buu i cunaaya marka.
Okay, marka ninkaadaa ku keena halkan, soo maaha?
Haa, gabar aan u dhalay, gabadhii
Haye, muxuu haystaa sharci ahaan?
Sharciga buluug uu haystaa, baasaboorka buluug kii 5ta sano.
Okay, kaas baasaboorka waa travel document. Waxa ka hadlaysa waa kii lagu safrayey. Marka maxaa ugu dhegan? Ma indefinite leave to remain buu haystaa?
Abaaye, ma kala aqaani, aqoonna ma lihi. Kaar yar waay, kaar yaraa la isiiya asna kaarkaasi baasaboor u haystaa.
Okay, that's fine. Waxay ku xiran tahay sharcigaad haysatay dabcan, laakiin badanaa waxa lagugu xujeynayaa sharci Ingiriis hadduu asaga haystay, adigana asaga dartii ah ku qaadatay, waxaa lagugu xujeynayaa inaad shaqaysid, Xaliima. So marka haddii aad hal cunug aad keenaysid, waa inay kusoo gashaa lacag ah 18,600 sanadkii, canshuurta intaan lagaa goon ka hor. Haddii laba caruura aad keenaysid, waxa lagaa rabaa inay kusoo gasho 22,400. Cunug kasta oo dheeraadana waxaa ku saa-ideysa 2,400 oo baan oo kale. Marka taas baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa lacagta kusoo gasha iyo guri inaad u haysid, maaragtay, aad kafaalo qaadi kartid noloshooda.
Ani ma shaqo iyo ma qorto, mana shaqo, asaa shaqo u qoran, waa isku qornahay. Marka asaa shaqo qorta, laakiin karta shaqo. Ani ma shaqeeyo, marka guriga iska jawaab, gabadhiyaa guriga ku haystaa. Marka banaanba inaa u baxaba miya ogolo. Marka mar walba wuxuu idhahayaa gurigaa laigu dalacaya, hadhow dawladda waxay leedahay iska bixiya.
Okay, wal waa ka xumaha walaalo. Dabcan banaanka inaad u baxdo waad samaysan kartaa haddii aad rabtid. Maaragtay, haddii dhibaato ay kaa haysa xagga guriga ah ama cadaadis uu kugu hayo, nambarka qoro, na soo wac insha Allah. Maaragta, waan isku dayaynaa inaan ku caawino, balse caruurta maqan haddii uu isaga uusan ku saacidan, adiga shaqabaa lagaa rabaa.
Marka ani ma shaqeeyo, asaa shaqeeyo. Marka naagta looyardu mar walba wacaaya, naagta looyardu waxay leedahay baasboor weyn markay qaadatay ilmeed keensan kartaa. Ilmihiina waalidkii waa xanuunsan yihiin, ma hayn karaan hadda, dagooniya iiga baxeen oo dariskiya ii haayaan.
Okay, wal waan ka xumaa walaalo, balse caruurta la keenayo kuma xirna sharci yar ama mid weyn. Waxay ku xiran tahay sharci kasta oo aad haysatid, sharuudda lagugu xiray inaad buuxin kartid.
Marka aad bay u dhib badan tahay xoogaa inaan hadda tala ku siiyo, sababtoo aad sharciga aad haysatid ma taqaanid magaciisii. Marka nambarka qoro sharciga soo
Ma aqaani abaayo, aqoona malihi, marka inaa aan fiiriyo oo markaas mar kale aan ku soo wac ma sheegi kari.
sharciga ha soo fiiri sharciga ama maaragtay sawir ka soo qaad, iisoo dir, anaa kuu sheegay nooca uu yahay. Okay,
Insha Allah haddii Ilaahay.
haye, asalaamu calaykum baba.
Waayahay, aad mahadsan tahay Xaliimo oo ka mid ah dadasha barnaamijkeena kaga mahad celina sida wanaagsan ee u soo koobtay iyo weliba goobta aan lahayn buuqa ee tagtay. Way ku mahadsan tahay. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oo si toosin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo marti inoogu tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Su-aalo badanna ay noogu dhiman yihiin barnaamijka. Daawadaasha qadadka ku jirana aan jecelnahay inaanu u soo laabano haddii ay beedmo su-aalaha in aynu kaga faa'idaysano garyaqaanada. Qaybaha ugu muhiimsan barnaamijka waxaa ka mid ah waaxda socdaalka, in badan oo ka midana Soomaalida ay aada u saameyso. Xaggee wax marayaan? Maxaa cusub? Maxaa isbedelay sharciyada ugu dambeeyey?
Wallaahi bil iyo bar hadda muddo ah wax saafa oo soo baxay ma jiraan. Dad badan baa isoo weydiiya lacagta la yiraahdo maaragtay National Insurance Surcharge ama lacagta qofka markuu wadanka imaanayo la rabo inuu ku kabo ama uu siiyo waaxda caafimaadka wadankan, oo la filayo inay kor u kacdo, inay kacda iyo in kaleeto. Jawaabta waxay tahay weli ma aysan kicin, weli waa isla sidii. Lacagta qof kasta oo codsi sameynaya ama wadankan uu ku imaanayo ama qofku ku keenayo baa laga rabaa inay bixiso. Waxa dadka keliya aan laga rabin inay bixiyaan waa dadka booqashada ku imaanaya, dadka qaxootiga ah iyo dadka maaragtay sharciyada wadamadan Yurub haysta ama marka ay wax keenayaan loogama baahna inay sameeyaan. Waqtiga hadda la joogo lacagta waa 500 oo baan 2 sano iyo bar marka aad qaadanaysid, maarata waa 500 oo baan. So marka waxa xisaabta waa 200 oo baan sanadkii waaye. Marka waxaa la filayay sanadkan markii 2018-ka in lacagtaas ay dabal noqonayso ama laba laabmi doonto, laakiin weli waxa isbedela malahan lacagtii. Haddana waxaa la filayay 1da April inay isbedeli doonto, waxbay ismaysan bedelin. Haddana waxaa la filayay bishii la soo dhaaf inay isbedesho, waxba ismaysan bedelin. Marka taa waa taa, weli waa isla meeshii, waa sanadkii 200 oo baan. So qofka 2 sano iyo bar sharci codsanayo waxaa laga rabaa 500 oo baan inuu bixiyo qofkiiba. Marka lacagtaas waa taa. Taaba aan idin sheegay, haddii ay wax isbedelaan waan idin soo sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Arrimaha kale ee aadka saameynta u leh waxaa ka mid ah barnaamijkan ugu dambeeyana saameyn weyn uu ku sameeyey, dadka qaarna ay ka walwalsan yihiin marka la fiiriyo arrinta Brexitka ama kabixitaanka waddanka UK ee uu ka baxayo Midowga Yurub.
Sax. Mahadsanid. Waxaan filayaa barnaamijka ugu dambeeyey taariikho badan baynu ka wada hadalnay oo xoogaa dadku ay ku wareereen. Marka waan ka xumahay, ma bedbedeli kara taariikhihii, balse waan isku dayaa mar labaad in idinkugu celiyo. Weli gorgortanka wuu socdaa, iyadoo weliba hadda waxa isbedelay ka mid tahay wasiirka arrimaha dibadda waddankan uu iscasilay, kii horeeto iscasilay, iyadoo maaragtay labada xisbiyada waddankan kala duwan iyo weliba maaragtay baarlamaanka waddankan lagu murmayo sidii looga bixi lahaa Yurub, dhaqaale ahaan, socdaal ahaan, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa in wax walba ay dib u dhacan, waa laga yaabaa. Ilaa hadda wax isbedela ma lahan. Markii ugu dambeysay wax isbedela waxay ahayd bishii June ama bishii lixaad oo naloo sheegay. Sidaan ula soconno, waynu ognahay wadankan Ingiriiska labadii sano oo maaragtay uu u sheegay Midowda Yurub inuu uga baxayo inay dhammaanayso 19-ka bishii saddexaad 2019-ka. So 7 bilood waqtigan maanta la joogo way baxayaan oo labadii sano way dhammaanaysaa. Kadib waxaa la gelayaa waqti u dhexeeya kabixidooda ilaa iyo maaragtay gunaanadka kabixidooda. Waqtigaas marka wuxuu ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2020-ka. So waxaa ka dambeeya sanad iyo maaragtay 9 bilood kale baa ka dambeysa. Markaas bay baxayaan. Implementation wax la yiraahdo ama waqtiga ay hirgelinayaan sharuudaha cusub waaye. So marka dadka marka waddankan Ingiriiska ku nool, Yurubta kale ka yimid, wax iska bedelaya ma jirto ilaa iyo 1da bisha koowaad 2021-ka. Weli waddankan way ku noolaan karaan. Weli maaragtay lacag ceer haddii ay qaataan waa la siinayaa, haddii guri laga bixiyo weli waa laga bixinayaa. Marka sidaan hore u sii sheegnay, sanadkan dhammaadkiisa waxay fulinayaan dowladda waddanka Ingiriiska iyo weliba maaragtay waaxdooda socdaalka waxay fulinayaan, waxay soo saarayaan sharci cusub. Sharcigaas oo la leeyahay dadka jooga shantii sano ugu dambeeyay waddankan jooga, sharciyada kala duwan oo EU-da haysta waxay qaadan karaan, oo permanent residency-ga qaadan kara, waxay qaadan karaan wax la yiraahdo settlement status.
Settlement status macnaheedu waxay tahay permanent residency bay buuxin karaan shuruudaheeda. Settlement statuska markay qaataan waa bes, wadankan wax shuruud kale oo lagu xirayo ma jiro. Marka waxaa la furayaa settlement statuska sanadkan dhammaadkiisa, qayb qayb baa loo furayaa. So waxaa la wada furayaa oo la wada dhammaystirayaa 30-ka bisha saddexaad 2019-ka, yacni waqtiga ay wadankan ka wada baxayaan iidan way furmayaan. Marka xaquuqdaada mar haddii aad tahay qof u dhashay waddamada Yurub isma bedeleyso ilaa 2021-ka. Marka qasab ma aha inaad ku orado oo aad hore aad ka samaysato, qasab maaha. Dadka sharuudaha inay buuxiyaan wax yar ay uga dhiman yihiin way sugi karaan, laakiin waxaa lagaa rabaa 2021-ka January marka la gaaro ama wadankan inaad maaragtay sharci ahaan ku degi karto oo sharuudaha buuxin karta, ama wax kale ay soo saari doonaan, Ilaah baa og inay dhihi doonaan wadanka ka bax ama xujo kale ay soo saari doonaan, inaad diyaar u tahay. Maaragtay haddii aadan qaadan karin waxa la yirahda settled statuska, maadaama aadan 5 sano wadankan ku nooleen balse aad shaqayso wax yar kaa dhiman yahay, waxaad qaadan kartaa waxa la yiraahdo pre-settled status, ama kii weynaa aadan gaarin laakiin dhexdhexda aad joogto. Taas waxaa loogu talagalay dadka ama 6 bilood ka dhiman tahay ama 8 bilood ka dhiman tahay, waxyaabahaas uga dhiman tahay baa loogu talagalay. Taas baad qaadan kartaa. Taa marka waxay ku ogolaanaysaa 5 sano kale inaad maaragta aad samayso, aad ka shaqeyn karto wadankan, aad ku noolaan kartid, aad ceer qaadan kartid, aad public funding aad qaadan kartid, waxyaabahaas bay ku ogolaanaysaa. So marka waxaan isku dayo inaan idiin sheego waxay tahay sanadka dhammaadkeeda waxaa la furayaa settled statuska sidii lagu codsan lahaa. Codsigaas wuxuu wada furmayaa bisha saddexaad sanadka soo socda. Sanadka soo socda bisha saddexaad waa labada sano waqtiga ay ku baxyeen, laakiin xuquuqdaada isma bedeleyso ilaa iyo maaragtay 2021-da. Waqti intaas baa lagu siinayaa, marba qeybba qeyb inaad dhaafta ay tahay inta aad ka qaadanaysid. Marka insha Allah waxba ha welwelin, dad badan baa kula mida oon sharuudahaas buuxin karin. Dad badan baa maaragtay wax kasta ay sameeyaan aanan buuxin karin shuruudaha, maadaama aysan weligood shaqeyn ama xanuunsan yihiin ama maaragtay aysan awoodin inay shaqeeyaan. Waan arki doonaa wixii soo baxay insha Allah, waana idiin soo sheegi doonaa.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed soo inoo soo koobaysay qaybaha ugu muhiimsan barnaamijka dhinacyadiisa kala gedisan, qaybtii waaxda socdaalkii, weliba kabixitaankii Midowga Yurub hadday noqoto, qaybtii kale waalidiinta qaarkood caruurtooda waalidiinta kale u diidaan markay timaado burburka qoyska saameyn ku yeelasha, iyo weliba daawadayaasha qaarkood fursad u yeesheen oo kaga mahad celinayno. Waxaan jeclahay hal iyo laba daawada inaan fursad siiyo, kadibna barnaamijkeena inu soo gabagabayno. Waxaan jeclahay qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijka, laga yaabay in badan inuu sugayay oo aynu kaga mahad celinayno. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasaan jecelnahay inuu maqlo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Axmed waxaa joogaa London Village.
Magacaagu waa?
Axmed, Axmed.
Axmed oo jooga magaalada London oo aan filaya barnaamijka inaad la socoto, Axmed.
Walaal, waan la socdaa. Walaal, waxaan rabay inaan ogaado, waxaan rabay inaan u dacwoodo carruur aan dhalay macnaha Africa joogta.
Haye. Haye.
Marka waa afar carruura, marka Britishkii baa haystaa.
Haye.
Marka maxaa layga baahan yahay shuruudaha?
Waxaad haysataa sharciga Britishka, kan weyn baa haysataa. Waxaad tiri afar carruura rabtaa in aad u dacwootid.
Ahay.
Oo jooga, carruurtaasoo joogta?
Waxay joogaan Kenya.
Si wanaagsan. Waxaan jeclahay su-aalo dheeriya halkaas inay ka imaan karaan oo garyaqaanada laga yaaba inay su-aalo dheeriya ku weydiiso. Axmedow, fadlan qadka telefoonka kala soco.
Waayo.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku salaameynaa anigii Maxamedba. Maaragtay waxa lagaaga baahan yahay xitaa haddii aad sharciga weyn aad haysato inaad shaqayso, gurina aad leedahay. Caruurta ma ka wada yar yihiin 18 sano?
14 sano.
Kulligood way ka wada yar yihiin 18?
Ah, way ka yar yihiin.
Okay.
14, 12, 10 iyo 6 sano.
Okay, ma ku jiraan wax dhashay adiga oo Britishka haysta?
May walaal, may.
Okay.
Way ka horreeyeen.
Marka qasab bay tahay kulligood inaad application u wada samayso. Marka waxaa lagaa rabayaa, saan usoo sheegay, labada caruur markaad keenayso waa 22,400. Kan saddexaad 2,400 baa koraysa, kan afraad 2,400 kale baa koraysa. Intaa inuu incomekaada yahay baa lagaa rabaa oo waa 28,000 wax la jir baan filayaa. Marka haddii aad shuruuddaas buuxin karto, gurina aad u haysa ay ku yimaadaan caddeyn in caruurtaada ay yihiin ama warqadii dhalashada magacaada ku qoran yahay aad haysato, Haddii aadan haysanin, inaad diyaar u tahay DNA inay maraan ama dhiig laga soo qaado, taas oo qiimaheedu yahay 500 ilaa 600 oo baan inta udhexeysa. Marka waad keeni karaysaa. Dadka badanaa waxay sameeyaan, caruurta way kala qaybiyaan, qayb qayb bay u keenaan haddii sharuud aadan gudan karin. Okay, marka insha Allah waa macquul. Numberka qoro, ila soo xiriir.
Waayo walaal, dee dhowr jeer baan kusoo waco, lambarkiina lagama jawaabo.
Walaalo, waqtigaad soo wacda bay ku xiran tahay. Dad badan baa isoo waca Sabtida mase Axadda ama waqtiga habeenkii ah. Dabcan waa xafiis, lama joogo, laakiin marka ugu horeysa oo messagekaada la maqlo waa lagugu soo celinayaa.
Waayo walaal, aad baa mahadsan.
Waad mahadsan tahay.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada tan London, kamid a daawadaasha barnaamijka, aad si aad buu u mahadsan yahay. Waynu kaga mahad celinayna barnaamijka sida wanaagsan oo nagala qayb qaatay. Daawadaha ugu dambeeyaan jeclaa markaana fursadda inaan siiyo, kadibna barnaamijkeena aynu soo gabagabayno si aanu kaga faa'idaysano. Daawadayaashaanu kaga mahad celinayno sida u muujiyaan dulqaadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Fadla, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Haa, magacayga Faaduma la yidhaahdaa. Waan salaamaya garyaqaanada iyo adigaba.
Waan kaa qaadna. Faaduma, xaggee joogtaa?
London.
Kusoo dhawo barnaamijkaan, filaya inaad la socotay.
Haa, inkastoo maanu ogeyn bilowgiisii, laakiin aniga waan waxaa u fahmaya un dadka sharciyada iyo Yurub iyo kala bixitaankan in laga hadlaaye. Su-aalun baan rabay inaan weydiiyo inantaa loo yarata.
Haye, soo dhawo.
Su-aasha waxa weeyaan, hadda waxaan siyada iyo wararka ka maqlayaa iyo situationada Ingiriiska iyo Yurubba in la leeyahay inuu dhiilba dhicin baa laga yaaba.
In la leeyahay?
Heshiisba inaanu dhicin baa laga yaaba.
Oo arrinta ka bixitaanka Midooda Yurub?
Haa.
Haye.
Marka haddii uu dhici ma waayo heshiis, dadka Yurubiyaanka halkan jooga maxaa ku dhici karaa?
Waan gartaan filaya, ma dadkaabaa ka mid tahay?
Mayanu kama mid yahay, familigayga dad badan baa kamid ah oo day woodba waa la qaba.
Ha, marka saameyn sidee ayay ku yeelanaysaa dadka haysta sharciyada kale ee qaarad Midooda Yurub ee jooga gudaha UK?
Haa, taasaan doonaya, haddii uu heshiisba dhici waayo.
Oo labada dhinaca.
Haa.
Mahadsanid Faaduma, aad baad umahadsantahay. Garyaqaanada waxaa laga yaabaa inay su-aalo kale ku weydiisan lacalaba se u fahamto fikirkaaga haddii ay u baahato. Qadka ku jir, Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsantaha Faadima, waan ku salaameynaa. Dabcan waxay marka laga hadlayo Midooda Yurub, lagama hadlayo Yurub keliya, waxa kale ku jira Norway, waxa kale ku jira Switzerland. Marka way wada qabanaysaa. Aniga waxay ila tahay in heshiis la gaari doono, sababtoo ah ma aha keliya dadka Yurub u dhashay oo Ingiriiska jooga, dad badan oo Ingiriis baa Yurubta kale sida Spain oo kala degan. Marka way saameynaysaa. Marka aniga waxay ila tahay in ay heshiis gaari doonaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay haddii maaragtay heshiiska ay gaaraan uu yahay mid sharuud ku xiran, tusaale ahaan qofka inuu shaqeeyo un ay tahay, ama qofka inuu haddii maaragtay waxyaabo saan uu sameeyo ama saan uu sameeyo, aad bay u saameynaysaa dadka Soomaalida ah. Sharuudaha qaarkood, yacni hadda markaad fiirso dadka Asiyaanka ama Hindida oo kale, sharuudaha lagu xujeeyo waddankan ay ku joogaan, madaxaad gacmaha saaranaysaa siday u adag yihiin, oo waxaa jira wax la dhaho point system. Marka waxaan ku leeyahay Faadima, waxba ha walwalin. Waan arkaynaa wixii soo baxay. Way og yihiin dadka jooga, way og yihiin inta shaqeysa, way og yihiin intaan shaqeyn, way og yihiin inta howlgabka ah. Waynu arki doonaa insha Allah waxa ay la soo baxaan. Wixii cusubna waan soo sheegi doonaa mar walba oo aan ka hadlayno barnaamijkan haddii Alla idmo. Saameyn waa la filanayaa, laakiin inta xadka ay tahay saameyntaa baynu la ogeyn.
Waayahay, Faaduma oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena, aad baad u mahadsan tahay, ahna daawadihii ugu dambeeyey qadadka taleefanada. Aynu ka xunnahay daawadaasha kale qadadka ku jira, waqtigu inuu inagu yar yahay, aynu kaga mahad celinayno, ayna tahay barnaamijkeena Garyaqaanada qayb kale oo xiise leh aynu kusoo qaadanay. Haddaad daawanaysa daawada qaybo kala gedisan oo waaxda socdaalka ay ka mid tahay iyo kabixitaanka Midooda Yurub, su-aasha iminka ugu dambeysay Faaduma weydiisay garyaqaanada, iyo weliba qaybihii hore xagga burburka qoyska iyo caruurta Soomaalida qaarkood haddii waalidku uu u diido midka kale inuu arko, iyo weliba qaybta kalenu xasuusinayna in bisha Agosto ilaa dhammaadkeeda ay garyaqaanadu fidin doonaan adeegyo lacag la-aan ah sidii bishii July ee hore u sameeyeen. Garyaqaanaduna ay sheegtay qaybta hoose shaashada barnaamijka telefon lambarka 07 inaad kala soo xiriiri kartid, iyadoo adeegyadaas ay ku xiran yihiin sida loo soo kala hormaro, ayna saameyn doonaan dhammaan howlaha kala gedisan ay qabtaan. Tusaale ahaan markay timaado xaggii waaxda socdaalka, sharciyada xagga qoyska, dadka dhaawacyadu soo gaaraan goobaha, iyo weliba xagga dayacitaanka goobaha aan iraahda caafimaadka, intaas iyo in lamidaba iyo in kaleba. Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysa garyaqaanada, kadibna barnaamijkeenu kusoo koobayna.
Aad baad umahadsan tihiin dadka nala soo xiriira, dadka su-aalaha na soo weydiiya, halkaa kasii wada insha Allah. Waxaan filayaa inaan is arki doono haddii Alla idmo. Wixii su-aal qaba, wixii raba inayna soo booqdaan haddii Alla idmo. Marka waxaan leeyahay keliya dadka walwalsan, waan ogahay, haddii aad awoodo shuruud aad buuxin karta samayso, haddii aadan awoodin wixii soo bax waan isla arkaynaa insha Allah.
Waayahay, aad si aad ba mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Aana fariinta ugu dambeysa barnaamijkeena aynu kaga mahad celinay sida wanaagsan ee barnaamijkeena aalabay nagala qayb qaadato oo ay ku mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamo yaqaan Cali Xasan Saalex Cali Naaji iyo dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadata, daawadayaashana meel bay caalamka joogaan, intii qadadka u suurta gashay, intii u suurtagelin, inta daawanaysa, intaba ay ku mahadsan yihiin. Waxaa inii fadhiya xiriirinta anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.